Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Casharadii hore waxaynu kusoo baranay xeerarka u qaybsanaanta. Dhowr xeer ayaynu aan kasoo sameynay muuqaala. Marka muuqaalkana maanta u dambeeya xeer baynu kaga hadlaynaa. Sida ciwaanka aragtaanba, wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka u qaybsanaanta 4 iyo 8. Okay, aynu ku horumarno xeerka u hore 4. Aynu ku horumarno xeerka u qaybsanaanta 4. Xagga hoose waxaa inoo yeela tusaale, saddex nambar ayaa inoo taalo. Saddexdaa nambar ayaanba midba mar tijaabinaynaa, xeerkana ku dabaqaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Xeerkan wuxuu ina leeyahay waxaa ina xukumaya last two digit, waa labada god ee u dambeysa tirada. Marba labada god ee u dambeysa tirada haddii ay u qaybsamayaan 4, tirada waxay u qaybsamaysaa 4 haraa la'aan. Amaba labada tiro ee u dambeyso tirada, labada god ee u dambeysa tirada haddii ay yihiin 0, sidoo kale tirada waxay u qaybsamaysaa 4. Okay, aynu tijaabino. Number one soo qaado. Number one waxaa inoo yaala 932. Labada god ee u dambeyso waa 32. 32 way u qaybsamaysaa 4. Haddii aynu qaybino 32, haddaynu 4 u qaybino, waxay noqonaysaa 8. Haraagana wuxuu noqonayaa 0. Sidaa darteed marka 932 way u qaybsamaysaa 4. Okay, number labo soo qaado. Number labo waa 400. Labada god ee u dambeyso sida aragno waa 0. Xeerkana wuxuuna lahaa haddii godadka u dambeeya ay yihiin 0, tirada waxay u qaybsamaysaa 4. Marka sidaa darteed 400 waxay u qaybsamaysaa 4, waxayna u gaaraysaa min 100. Okay, soo qaado nambarka u dambeeya oo ah lambar 3. Waxaa inoo yaala 325. Okay, labada god ee u dambeyso waa 25. 25na uma qaybsamayso 4. Haddaynu qaybino, waxay imaanaysaa tirada ayaa inoo soo baxayso 6.25. Marka sida aragnona waxay gashay tirooyinka pointiga wata ama decimalka. Marka sidaa darteed uma qaybsamayso 4. 325 uma qaybsamayso 4. Okay, u gudub xeerka labaad, xeerka labaad oo ah xeerka u qaybsanaanta 8. Tusaale asnaa saddex nambar ayaa inoo yeelo. Aynu soo qaadano number one waa 84,416. Saddexda god, xeerkana waxaa ina xukumaya godadka u dambeeya ee ah saddexda god ee u dambeeya, halka ay meeshii afarta ay ka ahayd labada god ee u dambeeyo sideedda, balse waa saddexda god ee u dambeeyo. Saddexda god ee u dambeeyo haddii ay u qaybsamayaan 8, tiradaa waxay u qaybsamaysaa 8. Amaba saddexda u dambeysa haddii ay yihiin 0, tiradaa waxay u qaybsamaysaa 8. Okay, number one waxaa inoo yaalo waa 84,416. Saddexda god ee u dambeyso waa 416. 416 haddaynu qaybino, 8 u qaybino, waxay imaanaysaa 52. Haraagan wuxuu noqonay 0 ama remainderka. Sidaa darteed 84,416 way u qaybsamaysaa 8. Okay, number labo waa 55,000. Godadka u dambeeya sida aragno saddexda god waa 0. Sidaa darteed tirada waxay u qaybsamaysaa 8. Okay, nambarka u dambeeyo waa sideed boq, cafwan, 6,743. Saddexda god ee u dambeeya waa 743. 743 8 haddaynu u qaybino, waxay imaaneysaa 92.875. Marka waxaan leenahay sidaa darteed maadaama ay point gasho uma qaybsamayso ayay ka dhigan tahay 8. Maadaama tirada saddexda god ee u dambeysa tirada aysan u qaybsamaynin 8, sidoo kale tiradaana uma qaybsamayso 8. Casharkeenana maanta inta ayuu noogu dhan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa haddii halkaa nala soo gaartid in aad pageka follow saartid, waa haddii xagga Facebook uu kaa soo gaaro muuqaalka. Haddii uu kaa soo gaaro xagga YouTube-kana in aad subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid, siina share gelisid si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.